Nadaafadeed oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Luuq, waxaana ololaha nadaafadeed laga fuliyey wadooyinka albowlaha ee magaalada Luuq, iyadoona uu ahaa mid isxilqaana islamarkaana looga nadiifinayay guud ahaanba qashinka iyo wasaqda wadooyinka waaweyn ee degmada Luuq. Waxaana ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed ururka dhalinyarada degmada iyo sidoo kale ururka haweenka. Guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Luuq, Diinle Yuusuf Aadan, ayaa sheegay in si isxilqaana ay uga nadiifinayaan qashinka gebi ahaanba degmada Luuqa.
Waxaan nahay dhammaan urur dhalinyarada degmada Luuq. Waxaan ka qayb qaadanaynaa nadaafadda degmada Luuq si isxilqaan ah baan ooga qayb qaadanaa, insha Allahu tacaala. Saaka ilaa hadda ayaan shaqeynayna nadaafadana, cudur baan ka hortagana, ka hortag baanu sameynaa, insha Allahu tacaala. Si qurux badanna maanta waan kugu soo baxnay annaga iyo hooyooyinkii dhammaan deegaanka inta ku noolay.
Waxaana diyaar u nahay inaan degmada wax ka qabanno nadaafadeeda guud, haddii ay tahay qashin meel yaallo, haddii ay tahay dad waddada qashin ku daadinaya inaan ka celino, aan u taagnaano inaan nahay dad isxilqaamay oo degmada isku xilqaamay.
Waxaana la yidhaha qashin intuu ku jira bay ku jira, xanuun ku jira. Marka inaan nadaafadda deegaanka aan ka sare u qaadna, anagoo ka kooban ururadii bulshada ay tahay hooyooyinkii, ururkii dhallinyaradii, dhammaan macalaabooyinkii deegaankii inta u dhalatay, dhammaan aan ka wada qayb qaadana nadaafaddii deegaanka.
Guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, ayaa ugu baaqay shacabka degmada Luuq inay u istaagaan ka shaqaynta nadaafadda iyo soo celinta bilicda degmada Luuq.
Baryahan waxaan ka shaqaynaynay oo soo bilowday shalay ololo nadaafadeed oo isxilqaan ah oo ka imanaya ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahay ururka dhallinyarada, ururada haweenka, xaafadaha degmada ay ka kooban yihiin, taas oo iskaa wax u qabsaa si in magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda dib loogu soo celiya. Xadiiska nabigeena salawaatullahi caleyhi wasalam oo ah "Anadaafatu nisfu liimaan", nadaafadda waa iimaamka barkiis. Shacabweynaha degmada Luuq ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan ololaha nadaafadeed oo maamulku hogaaminayo. Taas ayaa waxay tahay lagu gaari karaa in waddanka degmadeena ay noqoto degmada ugu nadaafadda badan. Qof kasta oo Luuq jooga mas-uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa shacabweynaha degmada Luuq inay u diyaargaroobaan inay wasaqda ka ilaaliyaan waddooyinka.
Reer Luuqow, deegaankiina degmadii nadiifiya. Madaxdii federaalka imaanaysa meeshaan, madaxdii waddankaa imaanayso, inaad soo dhaweysaan maaha. Madaxdii waddankaa imaanayso, dowladda federaalka imaanayso, wasiirraha imaanaya, madaxda waddanka u sareysa imaanayso. Bilicda magaalada la fiirinaya. Waa inaad fadhi ka kacdaan, bilicda magaalada nadaafisaan, meel kasta wasaq ku jira ka bixisaan, meel juwaan la dhiga ka bixisaan, nadaafisaan, waddadiin la arko, bilicdiin la arko, idinku riyaaqo, soona dhaweysaan madaxda dowladda imaanayso.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.